Jawaab celintii ka soo baxday baaqii hore ee u direen shacabka reer Balligubadle ee ku aadanaa iskaa wax u qabsadii lagu dhisayay xayndaabka dugsiga Daahir Dubad Colow ayaa waxaa ka soo jawaabay ururka Samawada iyo Ibraahim Daahir Dubad Colow, waxaanu u dhignaa hadalkoogu sida tan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu annagoo Samawada ahaan halka nimi aan u nimaadno waddankayagii, gobolkaanu u dhalanay oo isku tashaday. Ilaahay ha idinla qabto, annaguna waan idin garab taaganahay. Samawada ahaan waxa aanu keennay 111 xabo oo sibidha oo aanu ku deeqnay iskuulka markaanu aragnay baahida ay soo bandhigeen iyo maxaan ku dhaha ganjeelkii lagu xidhaayey, insha Allah.
Ku daraynaa waxqabadka dayrka iskuulka 4000 oo xabo oo jaajuura, haddii Ilaahay idmo, oo kule bilow noo ah. Waxaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doonaa run ahaantii inaanu iskuulka baahiyaha kale uu maamulaho run ahaantii xusid gaara mudan oo aan isagu cagtaba ka dhigin oo in badan run ahaantii cid walba la hadlay. Run ahaantii waynu dhammaystiri doonaa annaguna wixii aanu kari karnay karaankayaga. Intan aanu imika keennayna waxa waa bilow, inta kalena waxaan isku dayi doonaa inaanu insha Allah idinkala soconno.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmaba iyo maamulka dugsiga hoose dhexe Daahir Dubad Colow oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu daaranaa hadaladoodu mahadnaq iyo hadallo kaloo ku saabsan marxaladaha dugsigu uu ku jiro.
Baaqii aanu idiin soo jeedinay ee aad jawaabta degdegaa ka soo bixiseen, waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo iyadana caqabada runtii oo iskuulkan ku hareeraysan, maamul ma jiro heer gobol ah oo wasaaradda waxbarashada iyo iskuullada ka jira gobolka xidhiidhiya.
Maanta iskuulkii Daahir Dubbad Colow oo ah aynu hawshiisa ku jirnay baryahaba, horta war mid waayo farxadoo baaqii maalintii rutaanu dirnay sida deg deg ay ugu soo jawaabteen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waana tabarucaad kale aynu tabarucaadkan ku xigsiin haddii Ilahay nafta ina daayo, si ay ardaydu ugu kala yaraato. Kulley taana qaybteeda waan ku qaadana dowlad hoosaan wixii nagaga soo qayba. Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay.
Waxa aad maanta arkaysaan iskaashigeennii inuu midho dhala. Dawlad ahaan maanaan gabin gobolka, wixii awood ah dawladdu wakhti curdini bay iskaga jirtaa. Doorasho election baynu dhowaan ka soo baxnay, muddo weli sanadabaa imika xaaladeennu maraysaa. Insha Allah hadda waxaynu u gudbaynaa waa wakhtigii waxqabadka ayay dawladdu u gudbaysaa. Waa loo qorshaynayaa gobollada iyo wixii loo qaban lahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, Maxamed Maxamuud Cawad, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Beligwedle waxaan leeyahay horta inamada guulwada iyo hablaha Samawada maantun baan horumarkii tallaabadeeda qaadnay. Intii hore malaa waxaynu eegaynuun inay dowladdu jeebadeedu ay buuxdo, taangigeedu inay buuxdo baynu moodayna, laakiin haddaynu go'aansanay inaynu wax isku shushubanno oo aynu wax isku darsanno, horumar maanta inoogama horeeyayno. Beligwedle waxaa laga rabaa inuu beeraynu ku faanaa, inaynu beerihii falanaa laga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaynu ceelashii iyo biyaha qabsanaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inay dowladdu inagu xisaabsanto oo la yidhaha Beligwedle sanadkan dakhli intee leeg baa kasoo baxaya.
Gunaanadikii xafladaasi waxaa lagu wareejiyey maamulaha dugsiga Daahir Dubad Colow deeqihii kala duwanaa ee lagaga qayb qaadanayay iskaa wuxuu qabsada, waxaana ka mid ah wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga oo ku wareejisay dhir loogu talagalay in dugsiga gudihiisa lagu beero. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.